Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa TV-ga Somali Cable, xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Kusoo dhowaada barnaamijka tartan cilmiyeedka oo maanta haddii eebe laga helo wareegiisa u dambeeya ee finalka ay ku tartami doonaan degmooyinka Wadajir iyo Xamar Jajab oo ka wada tirsan gobolka Banaadir, kuwaasi oo nasiib u yeeshay in 17da degmo ee gobolka Banaadir ay dhammaantood labadooda oo keliya ay ka soo baxaan, isla markaasna ay isugu soo haraan wareegga dhammaadka tartankeenna ee finalka. Degmooyinka Xamar Jajab iyo Wadajir ayaana ku tartami doona haddii eebe laga helo. Degmada koowaad iyo degmada labaad ayay kala noqon doonaan dhibcihii soo baxa amaba degmadii badisa, iyada ayaa noqon doonta horyaalka tartanka Somali Cable, halka degmada labaadna ay noqon doonto degmada labaad ee ku guuleysata wareegga labaad ee tartankeena, waa kaalinta labaad ee tartanka. Waxaan u mahad celinaynaa maamulka gobolka Banaadir oo gacan weyn ka geysanaya taabagelinta barnaamijkeena tartan cilmiyeedka. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa maamulka iyo macalimiinta jaamacadda Modern oo soo diyaariyey su-aalaha tartanka. Haddaba sida caadada ah waxaan tartamayaasha weydiin doonaa min lix su-aal oo degmo walba ay xaqa ay u leedahay. Wadarta guud ee su-aalahana waa 12. Nasiib wacan labada degmo oo dabcan maanta mid un ay soo bixi doonto amaba kaalinta koowaad ay geli doonto, halka degmada labaadna kaalinta labaad ay geli doonaan. Waxaan idinka codsanaynaa in nidaamka iyo habsocodka tartanka aad nala ilaalisaan. Daqiiqadaha aad haysataan sida caadada waa hal daqiiqi bar. Inaad su-aasha markaad taqaanaan inaad durbo soo istaagtaan. Haddii su-aasha aydan ka saynina, inta aad ka xaajooneysaan hal daqiiqi bar markay idiin dhammaato, waxaa waajib idinku ah inaad soo istaagtaan. Ka faa'iidaysiga wakti badan ma laha, sidaad ogtihiinba. Waa inaad durbo soo istaagtaan oo aad ka jawaabtaan. Marka uu qofka soo istaagana oo jawaabta bixinayo, degmada waxaan ka codsanaya inaysan ka daba hadlin oo qofka ay soo wakiishaan ay jawaabta oo keliya ay u daayaan. Intaan tartanka bilaabin, qorituurka ayaan sameynaynaa labada degmo. Degmada koowaad ee su-aalaha mar walba aan ku bilaabi doono, Cabdicasiis ayaan soo dhaweynaya.
Aada u mahadsan tahay, Cabdifatax Macalin Qays. Labada degmo ee Xamar Jajab iyo Wadajir waxaan leeyahay hambalyo, meesha wanaagsan aad soo gaarteen, laakiin hamiga ayaa ku dhahaya ku ekaan oo kasii gudub, isla markaana noqo horyaalka sanadkan Somali Cable. Qorituurka waxaynu sameynaa waqti oo nasiib ku aadan in aan su-aalaha oo A iyo B ku kala xusan aan ku doorsiin su-aalaha A amba aan ku doorsiin B, laakiin nasiibkaaga aad ku hesho. Waxaan kaloo sameynaa in aad markaasi nasiib ku hesho in su-aasha lagugu bilaabo iyo in saaxiibadaa lagu bilaabo. Marka labada degmo ee galabta amba caawana la jooga waa Xamar Jajab iyo weliba sidoo kale Wadajir. Wadajir toddobada geesi ay usoo wakiisheen tartanka inay kaga qayb galaan waxay ka kala socdaan afarta waaxood ee degmada Wadajir ee caanka ah oo afar taariikhyahan Soomaaliyeed ku xusan, hadday noqon lahayd waaxda koowaad ee Jenaraal Daauud, waaxda labaad ee Xaawataako, waaxda saddexaad ee Xalane iyo weliba waaxda afraad ee Timacadde. Waa afar taariikhyahan Soomaaliyeed oo la yaqaano, halka aysan ka dhicin reer Xamar Jajab oo weliba islamarkaana ayana afar waaxood oo waaxda koowaad Gaheyr ay tahay, waaxda labaadna Horseed ay tahay, waaxda labaad saddexaadna ay tahay Kowda Mee, halka waaxda afraadna waax kamida waaxahaas ay ku magac tahay oo ay tahay General Daauud. Waxaan leenahay toddobadaas libaax ay soo xusheen reer Xamar Jajab waxay halkan u fadhiyaan guul, laakiin qof iyo qof soo dirsada si qoratuurka idinkugu qabtaan, halkaana u yimaadaan. Qof iyo qof soo dirsada. Warqadaha halkaa yaalla A iyo B ayaa ku xusan, iyaga ayaad kala qabsan doontaan. Waa tahay, nasiibka ha ku hogaansho, halkii kuu roon ha ku geeyo.
Bismillah. Anigoo ah Safiya Maxamed Sariir oo tartamaya Xamar Jajab, xarafka A.
Xamar Jajab ayaa E maanta noqotay. Mar walbana su-aalaha ayada ayaan ku bilaabi doonaa reer Xamar Jajab. Wadajir waa mahadsantihiin. Mar kasta su-aalaha waxaan ku bilaabi doonaa degmada Xamar Jajab. Su-aasha labaadna waxaynu siin doonaa degmada Wadajir. Labada degmo ee wareegyadii dhowrka ahaa ee tartanka la loodin waayey, waxaan Ilaahay ka baryaynaa tartan wanaagsan inuu dhex maro, inkastoo aan jeclaan lahaa labadooda mid in dhinaca dhulka loo dhigo oo aan waqti dheeraad la isla gaarin. Soo dhawo Qays.
Cabdicasiis, waa mahadsan tahay. Su-aalaha aan weydiin doonno iyo jawaabaha ay bixiyaan ayay ku xiran tahay dabcan, iyo weliba labada degmo sida ay su-aalaha loo soo jeedin doono ay uga jawaabi doonaan. Si gaar ayaan ugu mahad celinaynaa, gaar ahaan macalimiinta uu ka mid yahay Ustaad Faysal Cabdullahi Mukhtaar. Su-aalihii ayaan toos u gudageli doonaa iyo weliba tartamayaasha. Degmada Xamar Jajab ayaana noqotay degmada koowaad ee su-aalaha naar iyo jannaba waxay tahayba lagu horumari doono, amaba hadday su-aasha fududdahay aan ka wadaa iyo hadday adag tahayba, Xamar Jajab ayaa mar kasta dhadhamin doonta oo afka loo gelin doonaa. Waaya, mararka qaar waxaa dhici karta su-aalaha A oo degmada ay qabsateen inay iska fududaato, degmada labaad ee B na iska adkaato. Mararka qaar waxaa dhici karta su-aalaha A inay adkaadaan B, laakiin nasiibkaaga waa inuu halku ku dhigo.
Laakiin su-aal walba waxay aad ugu dhowdahay ama saaxiib ay la tahay ama mataan ay la tahay su-aasha lagu weydiiyo.
Tan kale. Laakiin halka Halka lagu wado, Cabdicasiisow, marka ha aad iyo aad.
aad isugu dhow yihiin.
Marka haddii meel lagu wado anaga kaama celin karne. Nasiib wacan ayaan idiin rajeynaya labada degmo.
Qayso, Waxaa marti ah oo tartanka maanta qayb ka ah oo jooga mas-uuliyiin ka socda labada degmo oo leh maanta toddoba toddobadaas qofood ku deymayna tartanka, laakiin indhahaan ka caawinayna.
Xaadir ka noqon.
Waa arki doonaa daawashadiina waxa ay kusoo kordhiso iyo dhiirigelintiina toddobada qof aad soo wakiilateen Xamar Jajab iyo Wadajir.
Waayahay, waan u mahad celinaynaa guddoomiye ku-xigeenada iyo weliba guddoomiyaasha dhalinyarada iyo weliba ururada haweenka ee degmooyinka labada degmo ee Xamar Jajab iyo Wadajir oo mas-uuliyiintooda iyaguna ay halkan nagula sugan yihiin, markhaati ayaa nala tihiin. Waayahay, degmooyinka qaarkood su-aalahay sugi laayihiin. Marka aan ku bilaabo waxay ka helaan ay leeyihiin. Su-aasha ugu horeysa waxaa iska leh degmada Xamar Jajab. Xamar Jajab, su-aashu waa diini, waana dhankiina. Sheeg magacyada shanta suuradood ee lagu xusay xayawaanka la yidhaahdo dameerka. Aan idinkugu celiyo: sheeg magacyada shanta suuradood ee lagu xusay xayawaanka la yidhaahdo dameerka. Mar saddexaad aan idinkugu celiyo: sheeg magacyada shanta suuradood ee lagu xusay xayawaanka la yidhaahdo dameerka. Waxaan rajeynayaa tartamayaasha degmada Xamar Jajab su-aashaas inaad fahanteen. Jawaabta ayaan idinka filanaynaa.
Aqooneed waxaynoo asteeyeen ku abyeen go'aankii aasaaska xarfaha idilkood dhammaantood waa afar sideedaad.
Shaqal alifka codadkuna waa afar lix lagu daray, waana a iyo a,
E iyo E, I iyo I, O iyo O, U iyo U.
Shaqal alifka codadkuna waa afar lix lagu daray, waana a iyo a,
E iyo E, I iyo I, O iyo O, U iyo
Xamar Jajab, jawaabta.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Annagoo oo tartamayaasha degmada Xamar Jajab, su-aashii diiniga ahay ee la weydiiyey haddii aynu iskuna jawaabteeda biidni illah waxay noqonaysaa suuradda koowaad oo ah suuratu Jumac, suuratu Luqmaan, suuratu Lbaqara, suuratu Lmudasir iyo suuratu Naxli.
Ku celi.
Suuradda koowaad waa suuratu Lbaqara, suuratu Naxli, suuratu Luqmaan, suuratu Ljumac iyo suuratu Lmudasir.
Waayahay, tartamayaasha degmada Xamar Jajab, jawaabta ay bixiyeen hadday tahay sax ama qalad, guddiga.
Su-aashaan oo ahayd su-aashii ugu horeysay tartanka, su-aal diini ah, maadaama aynu nahay ummad islaamana su-aalaha diiniga aan ku biloawno tartanka, waxay ahayd: sheeg magacyada shanta suuradood ee lagu xusay xayawaanka loo yaqaano dameerka. Tartamayaasha degmada Xamar Jajab jawaabta ay ka bixiyeen waa mid sax ah, waana suuradaha Albaqra, Alnaxar, Alluqmaan, Aljumca iyo weliba Mudathir, Almudathir.
Hambaliyo tartamayaasha Xamar Jajab. Wadajir ayaa iskale su-aashan. Wadajir, su-aashu waa dhankiina, waana su-aal diini ah. Sheeg magacyada afarta suuradood ee lagu xusay xayawaanka la yidhaahdo faraska. Aan idinkugu celiyo: sheeg magacyada afarta suuradood ee lagu xusay xayawaanka la yidhaahdo faraska. Mar saddexaad aan idinkugu celiyo, degmada Wadajir. Waxaan idinka doonayaa: sheeg afarta suuradood ee lagu xusay xayawaanka la yidhaahdo faraska. Waxaan rajeynayaa tartamayaasha degmada Wadajir su-aashaas inaad fahanteen. Waxaa idinka sugnaaba waa jawaabta.
Aqooneed waxaynoo asteeyeen ku abyeen go'aankii aasaaska xarfaha idilkood dhammaantood waa afar.
Wadajir durba waa soo istaageen, jawaabta.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Rabbi shrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaanii yafqahu qowlii. Anigoo ah Axmed Muumin Cali, kana socdo degmada Wadajir, su-aashii diiniga ahaydna la weydiiyey jawaabteeda waxay noqon doontaa insha Allahu tacaala, waxay kala yihiin suuradaha Aala Cimraan, Alanfaal, Suurat Naxli iyo Suurat Alxashri.
Waayahay, Wadajir jawaabta ay bixiyeen hadday tahay sax ama khalad, guddiga.
Su-aashaan oo ahayd su-aal diiniya, isla markaana ahayd su-aashii labaad ee tartanka, tartamayaasha degmada Wadajir ayaa nasiib u yeeshay, waxayna ahayd su-aal ka agdhow su-aashii hore ee Xamar Jajab la weydiiyey, waxayna u dhacaysay: sheeg magacyada afar suuradood oo lagu xusay xayawaanka faraska. Haddaba jawaabta ay bixiyeen tartamayaasha degmada Wadajir waa mid sax ah, waana suuradaha kale ah Cimraan, Alanfaal, Alnaxar iyo Alxashar.
Hambalyo degmada Wadajir. Su-aashan waxaa iska leh degmada Xamar Jajab. Xamar Jajab, su-aashu waa chemistry. Su-aalihii chemistry ayaa la isla galay. Su-aasha oo aad fahantaa waa jawaabta barkeeda. Haddaba si fiican u dhegeysta si aad jawaabta u haleeshaan. Sheeg ribnaanta milan ka kooban 2.11 garaam oo ah cusbada la yidhaahdo sodium chloride iyo biyo gaaraya 1500 oo mililitir, iyaduna cufka halka mool ee cusbada sodium chloride uu yahay 58.44 gram per mol. Aan ku celiyo. Sheeg ribnaanta milan ka kooban laba dhibac ama 2.11 garaam oo ah cusbada sodium chloride iyo biyo gaaraya 1500 oo mililitir, iyadoo cufka halka mool ee cusbada sodium chloride uu yahay 58.44 gram per mol. Mar saddexaad aan ku celiyo. Sheeg ribnaanta milan ka kooban 2.11 garaam oo ah cusbada sodium chloride iyo biyo gaaraya 1500 oo mililitir, iyadoo cufka halka mool ee cusbada sodium chloride uu yahay 58.44 gram per mol. Waxaan rajeynayaa tartamayaasha degmada Xamar Jajab su-aasha inaad fahanteen. Waxaa idinka sugnaan waa jawaabta.
Aqooneed waxaynoo asteeyeen ku abyeen go'aankii aasaaska xarfaha idilkood dhammaantood waa afar sideedaad.
Shaqal alifka codadkuna waa afar lix lagu daray, waana a iyo a, e iyo e, i iyo i, o iyo o, u iyo u. Shaqal alifka codadkuna waa afar lix lagu daray, waana a iyo a, e iyo e, i iyo i, o iyo o, u iyo u. Shibanaha oodane ee aamus shibta ah iyana waa 14 oo ku egya toddoba xaraf, taana waa nafsoode, waana ba, ta iyo ja, a, qa iyo da, ra, sa iyo sha.
Xamar Jajab jawaabta. Xamar Jajab, wakti waa idinka ilaaday, jawaabta. Xamar Jajab jawaabta waa marka saddexaad ee u dambeysa jawaabta.
Bismillaah, anagoo ah tartamayaasha Xamar Jajab, insha Allah su-aashaasi waxaan ugu jawaab celinaynaa 75 mool.
Waayahay, jawaabta ay bixiyeen hadday tahay sax ama khalad, guddiga.
Su-aashaanu ahayd su-aal chemistry isla markaana hoos tagtay reer Xamar Jajab, jawaabta ay bixiyeen waa mid aan sax ahayn haddii ay ka faa'iidaysanayaan Wadajir.
Wadajir jawaabta.
Bismi illaah, allahuma waafaqna sawaab. Waxaan ugu jawaabeynaa 0.024 molality ama m.
Ku celi si degan ugu celi markaad sheegayso.
Waa 0.024 m ama molality.
Waayahay, jawaabta ay bixiyeen hadday tahay sax ama khalad, guddiga.
Waa tahay, su-aashan oo ahayd su-aal chemistry-a, isla markaana nasiib ay u yeesheen Xamar Jajab, ka faa'iidaysina ugu gudubtay Wadajir, waxay ahayd: sheeg ribnaanta milan ka kooban labo dhibic, aan ku celiyo, sheeg ribnaanta milan ka kooban 2.11 garaam oo ah cusbada sodium chloride iyo biyo gaaraya 1500 oo mililitar, iyadoo cufka halka mool ee cusbadu sodium chloride uu yahay 58.44 barmool. Jawaabta ay ayana bixiyeen waa mid aan sax ahayn. Haddaba jawaabta oo saxda ah waxay noqonaysaa sida tan: ribnaanta milanka waa 0.0241 molal.
Waaya, Wadajir waxay ka tageen oo keliya halka u dambeeya waa 0.024 ayay sheegeen, halkaasi ayay ka tageen oo cabirku qaadanayna waa molar. Waaya, su-aashan isla Wadajir ayaa iskale, waa su-aal chemistry ah. Wadajir, su-aashu waa dhankiina, waa chemistry. Waa maxay qiimaha pH ee milan ammonia ah kaasoo ribnaantiisu ay tahay 0.02 molar, haddii qiimaha Kb-gana uu yahay 1.08 lagu dhuftay 10 ku jibaaran negative 5? Waxaan ku celiyey mar kale. Waa maxay qiimaha pH ee milan ammonia ah kaasoo ribnaantiisu ay tahay 0.02 molar, haddii qiimaha Kb-gana uu yahay ama Kb-giisu uu yahay 1.08 lagu dhuftay 10 ku jibaaran negative 5? Mar saddexaad aan ku celiyo. Waa maxay qiimaha pH ee milan ammonia ah kaasi oo ribnaantiisu ay tahay 0.02 molar, haddii qiimaha Kb-giisuna uu yahay ama Kb uu yahay 1.08 lagu dhuftay 10 ku jibaaran negative 5? Waxaan rajeynayaa tartamayaasha degmada Wadajir su-aashaas inaad garateen. Waxaa idinka sugnaa waa jawaabta.
Aqooneed waxaynoo asteeyeen ku abyeen go'aankii aasaaska xarfaha idilkood dhammaantood waa afar sideedaad.
Shaqal alifka codadkuna waa afar lix lagu daray, waana a iyo a, e iyo e, i iyo i, o iyo o, u iyo u. Shaqal alifka codadkuna waa afar lix lagu daray, waana a iyo a, e iyo e, i iyo i, o iyo o, u iyo u. Shibanaha oodane ee aamus shibta ah iyana waa 14 oo ku egya toddoba xaraf, taana waa nafsoode, waana ba, ta iyo ja, a, qa iyo da, ra, sa iyo sha.
Waa hagaag, Wadajir, jawaabta.
Bismillah, annagoo ka socdo tartamayaasha degmadooda jir, waxaan ugu jawaabayaa insha Allah 4.966576.
Ku celi.
Jawaabtu waa 4.966576. Dabcan tirada guud loo baahan yahay ma naqaan, laakiin intaasa kusoo koobna.
Waaye, waa mahadsan tahay. Jawaabta aad bixiseen hadday tahay sax ama khalad, guddiga.
Su-aashaan oo ahay su-aashii labaad ee chemistry-ga, jawaabta ay ka bixiyeen tartamayaasha degmada Wadajir waa mid aan sax ahayn. Xamar Jajab haddii ay ka faa'iidaysan karaan.
Xamar Jajab, jawaabta.
Bismillaah, Anagoo ah u tartamayaasha degmada Xamar Jajab, insha Allah su-aashaasi waxaan ugu warcelinaynaa 2.16 lagu dhuftay 10 ku jibaaran laga jaray 7.
Waayahay, jawaabta aad bixiseen hadday tahay sax ama qalad, guddiga.
Waa tahay, su-aashan oo ahayd su-aal markii hore Wadajir ay nasiib u yeesheen oo chemistry ah, isla markaana usoo gudubtay degmada Xamar Jajab, ayana jawaabta ay bixiyeen waa mid aan sax ahayn. Haddaba qiimaha HB ee milankaasi waa 10.8, waa 10.8.
Waa hagaag, waxaan rajeynayaa labada degmo inay meel ku wada qorteen. Su-aalihii biologiga ayaa iminkana gelaynaa. Waxaan iskale degmada Xamar Jajab. Xamar Jajab ayaa iskale su-aashan, waana su-aal biology ah. Waayahay, su-aashu waa biology, waana dhankiina. Aabe nooca dhiiggiisuu yahay A barxan iyo hooyo nooca dhiiggeedu uu yahay AB, labadaasi waalid caruurta ay dhalaan waxa ay yeelan karaan dhammaan noocyada dhiigga marka laga reebo hal nooc. Haddaba sheeg nooca dhiigga aysan yeelan karin caruurtaasi. Waxaa idinkugu celiyo: aabe nooca dhiiggiisuu yahay A barxan iyo hooyo nooca dhiiggeedu uu yahay AB, labadaasi waalid caruurta ay dhalaan waxa ay yeelan karaan dhammaan noocyada dhiigga marka laga reebo hal nooc. Haddaba sheeg nooca dhiigga aysan yeelan karin caruurtaas. Mar saddexaad idinkugu celiyo: aabe nooca dhiiggiisuu yahay A barxan iyo hooyo nooca dhiiggeedu uu yahay AB, labadaasi waalid caruurta ay dhalaan waxa ay yeelan karaan dhammaan noocyada dhiigga marka laga reebo hal nooc. Haddaba sheeg nooca dhiigga aysan yeelan karin caruurtaasi. Tartamayaasha degmada Xamar Jajab, waxaan rajeynaya inaad fahanteen. Waxaan idinka sugnaan waa jawaabta.
Aqooneed waxaynoo asteeyeen waageen go'aankii aasaaska xarfaha idilkood dhammaantood waa afar sideedaad.
Shaqal alifka codadkuna waa afar lix lagu daray, waana a iyo a, e iyo e, i iyo i, o iyo o, u iyo u. Shaqal alifka codadkuna waa afar lix lagu daray, waana a iyo a, e iyo e, i iyo i, o iyo o, u iyo u. Shibanaha oodane ee aamus shibta ah iyana waa 14 oo ku egya toddoba xaraf, taana waa nofsoore, waana ba, ta iyo ja, a, qa iyo da, ra, sa iyo sha.
Waayahay, Xamar Jajab, jawaabta.
Bismillaah, anagoo ah tartamayaasha Xamar Jajab, insha Allah su-aashaasi waxaan ugu warcelinaynaa waa nooca dhiigga B oo bacrimano isku jaad ah. Nooca aan la heli karin waa B oo bacrimano isku jaad ah.
Waayahay, jawaabta aad bixiseen hadday tahay tii saxda ahayd ama ay tahay mid khalad ah, guddiga.
Jawaabta ay bixiyeen tartamayaasha degmada Xamar Jajab waa mid aan sax ahayn. Haddii ay ka faa'iidaysan karaan Wadajir.
Wadajir, jawaabta. Wadajir ka faaidaysiga wakti badan ma laha. Jawaabta Wadajir.
Bismillaah, anigoo magacaygu yahay Iskari Shuceeb una tartamaya degmada Wadajir, haddii aad su-aashaas ka hor celino waxay tahay waa nuuca dhiigga O.
Waayahay, jawaabta idinkan aad bixiseen hadday tahay sax ama khalad, guddiga.
Su-aashaan oo ahayd su-aal biology ah, isla markaana nasiib ay u yeesheen tartamayaasha degmada Xamar Jajab, laakiin ay ka faa'iidaysan waayeen oo u gudubtay Wadajir, waxay ahayd: aabe nuuca dhiiggiisu uu yahay A bacramane iyo hooyo nuuca dhiiggeedu uu yahay AB, labadaasi waalid caruurta ay dhalaan waxa ay yeelan karaan dhammaan nuucyada dhiigga marka laga reebo hal nuuc. Haddaba sheeg nuuca dhiigga ay yeelan karin.
Aysan yeelin karin.
Jawaabta oo saxda ah waxa ay noqonaysaa
Wadajir jawaabtay bixisay maxay
Waa mid qalad ah, waa mid sax ah, waxa ayna tahay waa O.
Waayahay, Wadajir jawaabta saxda ayay bixisay, waana O nooca dhiiggaasi. Tartamayaasha degmada Wadajir ayaa su-aashan iska leh. Waa su-aal biology ah. Sheeg magaca iyo meesha ay kaga jirto lafta ugu yar xajmi ahaan jirka bini aadamka. Sheeg magaca iyo meesha ay kaga jirto lafta ugu yar xajmi ahaan jirka bini aadamka. Mar saddexaad aan idinku celiyo: sheeg magaca iyo meesha ay kaga jirto ama ay kaga jiri karto lafta ugu yar xajmi ahaan jirka bini aadamka. Waxaan rajeynayaa tartamayaasha degmada Wadajir su-aasha inaad fahanteen ood ka warcelin doontaan insha Allah.
Aqooneed waxaynoo asteeyeen ku abyeen go'aankii aasaaska xarfaha idilkood dhammaantood waa afar sideedaad.
Shaqal alifka codadkuna waa afar lix lagu daray, waana a iyo a, e iyo e, i iyo i, o iyo o, u iyo u. Shaqal alifka codadkuna waa afar lix lagu daray, waana a iyo a, e iyo e, i iyo i, o iyo o, u iyo u. Shibanaha oodane ee aamus shibda ah iyana waa 14 oo ku egya toddoba xaraf, taana waa nofsoole, waana ba, ta iyo ja, a, qa iyo da, ra, sa iyo sha.
Jawaabta Wadajir.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Anagoo ah tartamayaasha degmada Wadajir, su-aashaas jawaabteeda haddaa ka warcelin waxay noqonaysaa lafta magaceeda waxaa la lahaa stapes, waxayna ku jirtaa middle ear.
Ku celi.
Lafta magaceeda waxaa la lahaa stapes, waxaan laga helaa qeybta dhexe mise middle ear of the ear. Magaca lafta waxaa loo yaqaanaa stapes.
Haye.
Waxaa laga helaa qeybta dhexe ee dhegta.
Waaya, waa mahadsan tahay. Jawaabta ay bixiyeen hadday tahay sax ama qalad, guddiga.
Su-aashan oo ahayd su-aal biology islamarkaana nasiib ay u yeesheen tartamayaasha degmada Wadajir waxay u dhaceysay sida tan: sheeg magaca iyo meesha ay ku jirto lafta ugu yar xajmi ahaan jirka bini aadamka. Jawaabta ay bixiyeen tartamayaasha degmada Wadajir waa mid sax ah, waxaana loo yaqaanaa stapes, waxayna ku jirtaa dhegta qaybta dhexe.
Hambaliya Wadajir. Waa hagaag, faanoole fara kama qodna, waa la ishayaa. Waxaa halkaasi kusoo gabagaboobay min saddexdii su-aal ee qeybtii hore ee tartankeenna degmooyinka Xamar Jajab iyo Wadajir dhex marayo. Waayahay, qeybta u dambeysa inta aan u gudbin, dhibcihii ayaan idiin soo gudbinaynaa labada degmo halka la kala marayo.
Waa tahay, waxaan soo gaarnay qaybtii hore nasashada. Saddex saddex su-aal ayaan weydiinay labada degmo ee Xamar Jajab iyo Wadajir, oo marka Xamar Jajab aan ku bilaabayo waqto nasiibka nasiib ku yeeshay xarafka E inay qabsadaan. Su-aaluhu waxay ahaayeen su-aalo la isweydiiyo kuwa ugu fudud tartanka. Sida aan jeclahay kuwa kasii fududna waa idiin dambeeyaan, waad ka wada jawaabi doontaan. Ha yeeshee nasiibka ayaa soo qabtay su-aashii diiniga ahayd, chemistryga iyo biologigii la weydiiyo Xamar Jajab inay laba buundo ka helaan, halka degmada Wadajir oo aynu weydiinay saddex lamida ayana laba buundo ay ka heleen. Waa dhanka diiniga, isla markaana chemistryga oo ka faa'iideysi iyo toodii ay ka jawaabi waayeen, laakiin ka faa'iideysi aan ka qaladnay markii guddiga aan la tashanay hal dhibco ay ku heleen oo u saxnay, iyo labadii biologyga oo u dambeysay lix dhibcood ayay la yimaadeen tartamayaasha degmada Wadajir. Xamar Jajab afar ay waxay leeyihiin labo. Wax walbana wareegga labaad ayay isbedeli karaan. Ma jirto degmo guuleysatay amba degmo laga guuleystay. Waa haafkii koowaad ee nasashada. Wareegga labaad ayaan labada degmaba guul u rajaynayaa insha Allah.
Waayahay, su-aashan waa su-aal fiisigisa, waxaa iskale tartamayaasha degmada Xamar Jajab. Xamar Jajab, su-aasha si fiican u dhegeysta si aad jawaabta u bixisaan. Dhuun almunium ah oo dherarkeedu yahay 40 centimeter, heerkulkeeduna uu yahay 20 degree centigrade ayaa la kululeeyey ilaa heerkulkeedu uu noqday 30 degree centigrade. Imise ayuu noqonayaa dherarkeeda haddii wehliyaha fididda dherarka almuniumka uu yahay 0.0000026 per degree centigrade? Aan ku celiyo mar kale. Dhuun almunium ah oo dherarkeedu yahay 40 centimeter, heerkulkeeduna uu yahay 20 degree centigrade ayaa la kululeeyey ilaa heerkulkeedu uu noqday 30 degree centigrade. Imise ayuu noqonayaa dherarkeedu haddii wehliyaha fididda dherarka ee almuniumka uu yahay 0.000026 per degree centigrade? Aan ku celiyo mar kale. Dhuun almunium oo dherarkeedu yahay 40 centimeter, heerkulkeeduna uu yahay 20 degree centigrade ayaa la kululeeyey ilaa heerkulkeedu uu noqday 30 degree centigrade. Imise ayuu noqonayaa dherarkeedu haddii wehliyaha fididda dherarka ee almuniumka uu yahay 0.000026 per degree centigrade? Waxaan rajeynayaa tartamayaasha degmada Xamar Jajab su-aashaas inaad garateen. Waxaan idinka sugnaana waa jawaabta.
Aqooneed waxaynoo asteeyeen ku abyeen go'aankii aasaaska xarfaha idilkood dhammaantood waa afar sideedaad.
Shaqal alifka codadkuna waa afar lix lagu daray, waana a iyo a, e iyo e, i iyo i, o iyo o, u iyo u. Shaqal alifka codadkuna waa afar lix lagu daray, waana a iyo a, e iyo e, i iyo i, o iyo o, u iyo u. Shibanaha oodane ee aamus shibta ah iyana waa 14 oo ku ebya todoba xaraf, taana waa nofsoolo, waana ba, ta iyo ja, a, qa iyo da, ra, sa iyo sha.
Xamar Jajab, jawaabta.
Bismillaah. Awalan magacaygu Cabdiraxmaan Jamaal Axmed, kana socda degmada Xamar Jajab. Su-aashii fiisiska ahayd jawaabteed haddii aynu iska dilin biidni Illahi alkariim, dhererka wuxuu noqonaa 40 sentimitir. Answerka jawaabta waxaa soo baxa 40.0104 sentimitir, laakiin waxaa loo qori karaa dhererka waa 40 sentimitir.
Waayahay, jawaabta aad bixiseen hadday tahay sax ama khalad, guddiga.
Su-aashan oo ahayd su-aal fiisigisa, islamarkaana ay nasiib u yeesheen tartamayaasha degmada Xamar Jajab, jawaabta ay bixiyeen waa mid sax ah.
Hambalyo Xamar Jajab. Waayahay, jawaabta saxda ayay bixiyeen. Su-aashan waxaa iska leh degmada Wadajir. Wadajir, su-aashu waa fisigis, waana dhankiina. Dhuun bir ah oo dherarkeedu yahay 30 centimeter, marka heerkulkeedu yahay 16 degree centigrade ayaa la kululeeyey ilaa heerkulkeedu uu noqday 20 degree centigrade. Markaasaa dherarkeedu haddana waxa uu noqday 30.00144 centimeter. Imise weeye wehliyaha fididda dherarka ee birtaas? Aan ku celiyo mar kale. Dhuun bir ah oo dherarkeedu yahay 30 centimeter, marka heerkulkeedu yahay 16 degree centigrade ayaa la kululeeyey ilaa heerkulkeeda uu noqday 20 degree centigrade. Markaasaa dherarkeedu waxa uu noqday 30.00144 centimeter. Imise weeye wehliyaha fididda dherarka ee birtaasi? Mar saddexaad aan ku celiyo. Dhuun bir ah oo dherarkeedu yahay 30 centimeter, marka heerkulkeedu yahay 16 degree centigrade ayaa la kululeeyey Ilaa heerkulkeeda uu noqday 20 degree centigrade. Markaasaa dhirirka waxa uu noqday 30.00144 centimeter. Imise weeye weheliyaha fididda dhirirka ee birtaasi? Waxaan rajeynayaa tartamayaasha degmada Wadajir su-aashaas inaad fahanteen. Waxaan idinka sugnaa waa jawaabta.
Aqooneed waxaynoo asteeyeen ku abyeen go'aankii aasaaska xarfaha idilkood dhammaantood waa afar sideedaad.
Shaqal alifka codadkuna waa afar lix lagu daray, waana a iyo a,
E iyo E, I iyo I,
O iyo O, U iyo U. Shaqal alifka codadkuna waa afar lix lagu daray, waana a iyo a,
E iyo E, I iyo I,
O iyo O, U iyo U.
Jawaabta Wadajir.
Bismillah, annagoo ka socdo tartamayaasha degmada Wadajir, su-aasha fiisigiska aheyd waxaan ugu jawaabaynaa insha Allah waa 1.2 lagu dhuftay 10 lagu jibaaray -5 per degree centigrade.
Waayahay, jawaabta aad bixiseen hadday tahay sax ama khalad, guddiga.
Su-aashaan ahayd su-aal fiisigisa, islamarkaana ay nasiib u yeesheen tartamayaasha degmada Wadajir. Jawaabta ay bixiyeen waa mid aan sax ahayn. Haddii ay ka faa'iideysan karaan Xamar Jajab.
Xamar Jajab, haddaad ka faa'iidaysanaysaan su-aashaasi dhiiggiina soo hareer martay. Xamar Jajab, jawaabta Xamar Jajab.
Bismillaah, annagoo tartamayaasha degmada Xamar Jajab, su-aashan jawaabteeda haddii aan isku dayno waxay noqonaysaa weliyaha wuxuu noqonaa 1.2 lagu dhuftay 10 lagu jibaaray laga jaray 5 per degree centigrade ama per degree centigrade. ama eber.
Mar kale nagu Celi. Mar kale ku celi, tartiib adoo degan, si degan u akri.
Waa 0.000012 per degree centigrade.
Waa mahadsan tahay. Waayahay, jawaabta ay bixiyeen hadday tahay sax ama qalad, guddiga.
Su-aashaanu ahayd su-aal fiisigisa, islamarkaana markii hore ay nasiib u yeesheen tartamayaasha degmada Wadajir, ka faa'iideysi Xamar Jajab uu gudubtay. Jawaabta ay bixiyeen waa mid sax ah.
Hambalyo Xamar Jajab. Waayahay, jawaabta saxda ayay bixiyeen degmada Xamar Jajab. Marka hore waa isqaldi rabeen, laakiin marka dambe tawfiiq Ilahi waafajiyey. Su-aasha waa xisaab, waxaana iska leh tartamayaasha degmada la yidhaahdo Xamar Jajab. Xamar Jajab ayaa iska leh su-aashu, waana xisaab. Xamar Jajab, su-aasha fahma. Degmo walba si fiican ha u fahanta su-aasha. Markaa su-aasha fahanto ayaad wax ka jawaabi kartaa. Su-aashaad fahantaa waa jawaabta barkeed. Xagasha u dhexaysa laba xariiqood waa 45 digrii. Haddii tiirada, tirada ma ahaya, waa tiirada xariiqda koowaad ay tahay 3 la hoos dhigay 5, soo saar tiirada xariiqdaasi labaad. Aan ku celiyo mar labaad. Xagasha u dhexaysa laba xariiqood waa 45 digrii. Haddii tiirada xariiqda koowaad ay tahay 3 la hoos dhigay 5, soo saar tiirada xariiqda labaad. Mar saddexaad aan ku celiyo: xagasha u dhexaysa laba xariiqood waa 45 digrii. Haddii tiirada xariiqda koowaad ay tahay 3 la hoos dhigay 5, soo saar tiirada xariiqda labaad. Tartamayaasha degmada Xamar Jajab, waxaan rajeynayaa su-aashaas inaad fahanteen. Waxaa idinka sugnaan waa jawaabta.
Aqooneed waxaynoo asteeyeen ku abyeen go'aankii aasaaska xarfaha idilkood dhammaantood waa afar sideedaad.
Shaqal alifka codadkuna waa afar lix lagu daray, waana a iyo a,
E iyo E, I iyo I,
O iyo O, U iyo U.
Jajab jawaabta. Xamar Jajab jawaabta, wakti waa idinka idlaaday. Marka labaad jawaabta Xamar Jajab. Xamar Jajab jawaabta.
Su-aasha jawaabteeda waxay noqonaysaa 0.4242.
Waayahay, jawaabta aad bixisay hadday tahay sax ama khalad, guddiga.
Haddaba su-aashaan oo ahayd su-aal xisaaba, islamarkaana ay nasiib u yeesheen tartamayaasha degmada Xamar Jajab, jawaabta ay bixiyeen waa mid aan sax ahayn. Haddii ay ka faa'iideysan karaan Wadajir.
Wadajir, ka faaidaysi wakti badan ma laha. Haddaad jawaabta haysaan soo degdega. Jawaabta Xamar Wadajir, Wadajir jawaabta.
Bismillaah, aniga oo ka socda degmada Wadajir, haddii aan su-aashaas ka hor celin waxaan ugu jawaabeynaa slope-ka labaad waa afar afar.
Waayahay, jawaabta aad bixiseen idinkuna hadday tahay sax ama khalad, guddiga.
Su-aashan oo ahayd su-aal xisaaba, islamarkaana ahayd xagasha u dhexaysa laba xariiqood waa 45, haddii tiirada xariiqda koowaad ay tahay 3 la hoos dhigay 5, soo saar tiirada xariiqda labaad. Jawaabta oo sax ah, jawaabta ay bixiyeen tartamayaasha degmada Wadajir ee ka faa'iideysiga ah waa mid sax ah, waana 4.
Hambaliyo degmada Wadajir. Waayahay, isla su-aashan waxaa iskale Wadajir. Waa su-aal xisaaba. Xagasha u dhexaysa laba xariiqood waa 45 digrii. Haddii tiirada xariiqda koowaad ay tahay 2 la hoos dhigay 3, soo saar tiirada xariiqda labaad. Ha idinkugu celiyo: xagasha u dhexaysa laba xariiqood waa 45 digrii. Haddii tiirada xariiqda koowaad ay tahay 2 la hoos dhigay 3, soo saar tiirada xariiqda labaad. Mar saddexaad aan ku celiyo Wadajir. Xagasha u dhexaysa laba xariiqood waa 45 digrii. Haddii tiirada xariiqda koowaad ay tahay 2 la hoos dhigay 3, soo saar tiirada xariiqda labaad. Tartamayaasha degmada Wadajir, waxaan rajeynayaa su-aashaasi in aad fahamteen. Waxaa idinka sugnaana waa jawaabta.
Aqooneed waxaynoo asteeyeen ku abyeen go'aankii aasaaska xarfaha idilkood dhammaantood waa afar sideedaad.
Shaqal alifka codadkuna waa afar lix lagu daray, waana a iyo a, e iyo e, i iyo i, o iyo o, u iyo u. Shaqal alifka codadkuna waa afar lix lagu daray, waana a iyo a, e iyo e, i iyo i, o iyo o, u iyo u. Shibanaha oodane ee aamus shibta ah iyana waa 14.
Waayahay, Wadajir jawaabta.
Magaca waa Maxamed Cabdulaahi Xasan, kana mid ah tartamayaasha degmada Wadajir. Biidni Illahi alkariim, su-aashaas jawaabteeda haddaan ka warcelino waxay noqon doontaa tiirada labaad waa 5.
Waayahay, jawaabta aad bixiseen hadday tahay sax ama qalad, guddiga.
Su-aashaan oo ahayd su-aashii labaad ee xisaabta, isla markaana ay nasiib u yeesheen tartamayaasha degmada Wadajir, waxay u dhaceysay sida tan: Xagasha u dhaxaysa laba xariiqood waa 45 digrii. Haddii tiirada xariiqda koowaad ay tahay 2 la hoos dhigay 3, soo saar tiirada xariiqda labaad. Jawaabta ay bixiyeen tartamayaasha degmada Wadajir waa mid sax ah, waana 5.
Hagaag, hambalyo Wadajir, jawaabta saxda ayay bixiyeen. Su-aasha 11aad ee tartankeenna waa su-aal suugaana. Waxaa iska leh tartamayaasha degmada la yidhaahdo Xamar Jajab. Xamar Jajab ayaa iska leh su-aashan, waana su-aal suugaana. Sheeg qofkii turiyey gabayga tuduciisa ay ka mid yihiin: dumbul reer la joogtiyo waxaana daalin soo aruurshay, waxaan duunyo iyo xoolo iyo duni ka dhiibayey, waxaan deeblo geel iyo debiyo dabaad bixinayey, aqal daahyo weyn iyo waxaan min u daroofayey, dacaamka iyo dhuuniga waxaan daare uga buuxshay. Waxaa idinkugu celiyo: sheeg abwaankii tiriyey gabayga tuduciisa ay ka mid yihiin, ama qofkii tiriyey gabayga tuduciisa ay ka mid yihiin: Dumbul reer la joogtiyo waxaan daalin soo aruurshay, waxaan duunyo iyo xoolo iyo duni ka dhiibaayey, waxaan deeblo geel iyo debiyo dabaad bixinayey, aqal daahyo weyn iyo waxaan min u daroofaayey, dacaamka iyo dhuuniga waxaan daaro ga buuxshay. Mar kale aan ku celiyo gabaygaani, cidda tirisay ayaa laidinka doonayaa. Dumbul reer la joogtiyo waxaan daalin soo aruurshay, waxaan duunyo iyo xoolo iyo duni ku dhiibaayey, waxaan deeblo geel iyo debiyo daabad bixinayey, aqal daahyo weyn iyo waxaan min u daroofayey, dacaamka iyo dhuuniga waxaan daaro uga buuxshay. Waxaan rajeynayaa tartamayaasha degmada Xamar Jajab su-aashaas inaad fahanteen. Waxaan idinka sugnaana waa jawaabta.
Aqooneed waxaynoo asteeyeen ku abyeen go'aankii aasaaska xarfaha idilkood dhammaantood waa afar sideedaad.
Shaqal alifka codadkuna waa afar lix lagu daray, waana a iyo a, e iyo e, i iyo i, o iyo o, u iyo u. Shaqal alifka codadkuna waa afar lix lagu daray, waana a iyo a, e iyo e, i iyo i, o iyo o, u iyo u. Shibanaha oodane ee aamus shibta ah iyana waa 14 oo ku ebya toddoba xaraf, taana waa nofsoore, waana ba, ta iyo ja, a, qa iyo da, ra, sa iyo sha.
Jawaabta Xamar Jajab, Xamar Jajab jawaabta, Xamar Jajab jawaabta, Xamar Jajab jawaabta. Wadajir hadday ka faaidaysanayaan, hadday ka faaidaysanayaan Wadajir, jawaabta Wadajir, Wadajir jawaabta.
Bismillaah, anagoo ah tartamayaasha degmada Wadajir, su-aashaasi waxaan uga jawaabeynaa insha Allah. Gabaygaasi waxaa tiriyey Sayid Maxamed Cabdulle Xasan.
Waayahay, jawaabta aad bixiseen hadday tahay sax ama qalad, guddiga.
Su-aashaan oo ahayd su-aal ay iska lahaayeen tartamayaasha degmada Xamar Jajab, laakiin ay ka faa'iidaystay degmada Wadajir. Haddaba jawaabta ka faa'iidaysiga oo ay bixiyeen tartamayaasha degmada Wadajir waa mid sax ah, waxaana gabaygaas tiriyey Sayid Maxamed Cabdulle Xasan. Waxaa lagu magacaabaa gabaygaasi gabayga Naagaba Dumaal Waan Ku Nacay.
Naagba dumaashaan ku nacay gabayga la yidhaahdo. Xamar Jajab saddex mar ayaan u yeernay. Degmada hal daqiiqi bar ayay xaq u leedahay. Markay kaa dhammaato waa inaad soo istaagta. Haddaad soo istaagi weysto, aan ku rahno degmada saddex jeer aan ugu celina, waa wareejinaynaa. Waaya, su-aashan waxaa iska leh degmada Wadajir. Wadajir ayaa iska leh su-aashan. Waa su-aal gabaya. Sheeg abwaanka tiriyey gabayga taduciisa ay ka mid yihiin: albaabada jannada guud oo aan nin garab maray gadan karin muftaax kale, muslim baanu nahay garo, u gudbiya walaalaha, gudashada wanaagoo guud ahaan uga diga. Waxaan ku celiyo: sheeg abwaanka tiriyey gabayga taduciisa ay ka mid yihiin albaabada jannada guud oo aan nin garab maray gadan karin muftaax kale, muslim baanu nahay garo, u gudbiya walaalaha, gudashada wanaagoo guud ahaan uga diga. Mar saddexaad aan ku celiyo: albaabada jannada guud oo aan nin garab maray gadan karin muftaax kale, muslim baanu nahay garo, u gudbiya walaalaha, gudashada wanaagoo guud ahaan uga diga. Tartamayaasha degmada Wadajir, waxaan rajeynayaa su-aasha inaad fahanteen. Waxaa idinka sugnaana waa jawaabta.
Aqooneed waxaynoo asteeyeen ku abyeen go'aankii aasaaska xarfaha idilkood dhammaantood waa afar sideedaad.
Shaqal alifka codadkuna waa afar lix lagu daray, waana a iyo a, e iyo e, i iyo i, o iyo o, u iyo u.
Wadajir, jawaabta.
Maxamed Cabdulaahi Xasan, kana mid ah oo tartamayaasha degmada Wadajir, biidni illahi alkariim, su-aashaas jawaabteeda waxaan ku warcelinaynaa waa Cabdiqaadir Xirsi Siyaad Yamyam.
Waayahay, jawaabta aad bixiseen hadday tahay sax ama khalad, guddiga.
Gabaygaasi tuducdooda ay ka mid ahayd Albaabada Jannada oo nasiib ahaan su-aalaha sugaanta degmada Wadajir qayb ka ahaa, jawaabta ay bixiyeen waa mid sax ah, waana abwaan Cabdiqaadir Xirsi Yamyam.
Waa hagaag, daawadayaal, waxaa halkaasi inoogu soo gabagaboobay 12-ka su-aal ee wadarta guud ee su-aalaha aan weydiinaynay tartamayaasha degmooyinka Xamar Jajab iyo Wadajir oo u tartamayey wareegga u dambeeya ee finalka ee tartankeenna. Haddaba dhibcihii ka soo baxay iyo weliba natiijadii ay kala gaareen labada degmo ayaan iminkana ku dhawaaqayna. Cabdilcasiis ayaan soo dhaweynaya si inoogu dhawaaqo.
Waa tahay, aada u mahadsantihiin labada degmo. Waxaa xaqiiq ah oo hubaal ah inaysan jirin maanta cid guuldaraysatay, mar haddii waxa loo cararaya ay tahay uun kala reebka kaalimaha, amba kaalinta koowaad inaad timaado amba kaalinta labaad inaad timaado, taasi oo ujeedkeeda uu yahay in labadu degmaba ay soo bandhigeen tartan ku dhisnaa aqoon, cilmi, iskaashato iyo weliba dadaal muddadii tartanka uu socday ee maalmaha barakaysan ee Ramadaan. Haddaba wareeggii labaad ee tartanka markii aan u gudubnay waxa uu ku dhammaaday ama lix iyo labadii hore ee Xamar Jajab iyo Wadajir ay iminka ay noqotay Xamar Jajab. Waxaan ugu bilaabayaa ayagaa e ah mar walba. Xamar Jajab waxay la yimaadeen wadarta guud markii laisku geeyey laba buundo hore iyo saddex gadaal ay ka heleen, shan buundo. Hambalya Xamar Jajab. Halka Wadajir sanadkan markii ugu horeysay ay guulaystayaal noqdaan waxay la yimaadeen 12 buundo wadarta guud markii loo geeyo lixdii hore iyo lixda wareegga dambe ay la yimideen. Midna waa idinkugu darayaa, marka la tartamayo su-aaluhu waxay u badnaayeen kuwo ku fakanayay wax amba qadar aada isugu dhow, taasi oo ay tahay in nasiibka uun uu ku haleelsiinayay. Sidaa daraaddeed waxaan hambalyo malaayiin jeer leeyahay Xamar Jajab oo kaalinta labaad ee tartanka soo fadhiisatay. Waxaanse hambalyo taasi kasii ballaaran u dirayaa Wadajir oo sanadkan taariikhda Somali Cable kaga astaysnaan doonto halgamayaasha guushii tartankii socday 30-ka cisho ee Ramadaan. Waxaan xusuusanaa inay yihiin degmadii labaad ee koobkan ku guuleysanaya, waxa ay lamid noqonayaan oo sanadkii hore guuleystay Dayniile, inkastoo ay meel fiican soo gaareen. Wadajir hambalyo. Caawa waxaan shaacinayaa inay yihiin guuleystayaasha tartankii muddadii uu socday 30-ka cisho ahaa oo caawa 29-ka Ramadaan ayadoo ay tahana ay xaqiijiyeen inay ku guuleysteen. Qays.
Waa hagaag, Cabdicasiis, si aada u mahadsan tahay. Daawadayaal, sida idiin muuqatayba amaba guddigu uu ku dhawaaqay, degmada Wadajir ayaa noqotay horyaalka tartanka degmooyinka gobolka Banaadir ee TV-ga Somali Cable. Hambali ayaan leenahay malaayiin jeer. Sidoo kale waxaan hambalyan leenahay dhigooda degmada Xamar Jajab oo iyaguna tartan dabcan intii tartanka socday soo bandhigay aqoon iyo weliba karti iyo weliba isku duubni. Degmada Xamar Jajab, idinkana waad guuleysateen, kaalinta labaad ee tartanka ayaad gasheen. Dabcan nasiibkiina meesha ayuu idin dhigay. Waxaan rabaa labada degmaba dareenkooda inay ka hadlaan, Xamar Jajab iyo weliba Wadajir. Tartamayaasha ayaan rabaa marka hore inaan aan ku hormaro, kadib mas-uuliyiinta ayaan siin doonaa ee degmooyinka ka socda ee nala jooga. Degmada Xamar Jajab ayaan rabaa qof kamid a inuu soo istaago si ay dareenkooda uga hadlaan, maadaama ay galeen ama ay ku guuleysteen kaalinta labaad ee tartanka barnaamijka tartan aqooneedka ee TV-ga Somali Cable oo uu maamulka gobolka Banaadir uu soo agaasimay. Soo dhawow.
Waynu dhownahay. Ilaaha mahad iska leh, Allihii nagu nimcaystay nimcadiisa midda ugu ballaaran, taasoo ah Islaamka. Waxaan mahad celin gaara u dirayaa muuqbaahiyaha Somali Cable TV iyo maamulka gobolka Banaadir oo ah taabageliyaha tartankani iyo jaamacadda soo diyaarisay. Sidoo kale waxaan hambalyo leeyahay degmada walaalaheena ah ee degmada Wadajir oo ah maanta hogaamiyaasha mise guuleystayaasha Sanadka 1440 iyo hijriyada bisha Ramadaan ina noqdeen kuwa hantay. Waxaan leeyahay marka koowaad hambalyo, hambalyo guusha aa gaarteen. Dhigga degmada Xamar Jajabna waxaan leeyahay intaa wuxuu ahaa nasiibkii waqtigii halganka aa soo sameynay. Ayagana waxaan leeyahay waxaad tihiin kuwa soo dadaalay, laakiin nasiibkaa intaasina dhigay. Waxaan kaloo war ugu soo xiri lahaa ijcal fashlak bidaayata linajaaxi, guuldaraada ka dhigta guushiina bilowgeeda. Waxaan kaloo dhihi lahaa man sarahu zamanu saa'atu azmaan, ninkuu zaman ka qosol siiyo zamanaa ka oysiyo. Degmada Xamar Jajab ayadana oo bogaadinaya tartankii iyo nidaamkeena la soo sameeyeen. Annagoo ah degmada Xamar Jajabna waxaan hambalyo u diraynaa dhammaan tartanka inta tartantay, ha ahaada mid soo diyaari, ha ahaada mid muuqbaahiya lahaa, ha ahaada mid waxbixinta lahaa iyo dadkii ila tartanba. Dhammaan degmooyinka hore u harana waxaan leeyahay waa mahadsantihiin.
Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin tartamayaasha degmada Xamar Jajab.
Xamar Jajab wax badanaa loo soo hambaliyeeyey mogta, wax badanaa la yidhi hambaliyo waa naga guuleysateen, marka maanta inay ogolaadaan waa in loo hambaliyey.
Aad iyo aad Saa waay.
Mahadsantihiin.
Adduunka ayaa sidaas ku dhisan dabcan. Waxa waaye marna waad guuleysanaysaa, marna waad guuldaraysanaysaa, laakiin Xamar Jajab maanta ma guuldaraysanin oo way guuleysteen. Haddiiba kaalinta labaad ee tartanka ay galeen, waxay u ordayeen oo keliya waxay ahayd kaalinta koowaad. Dadaa wareega koowaad ee tartanka ku haray oo meel ay ka baxeen la waayey, laakiin Xamar Jajab maanta halkay fadhiso waa guul lagu aayo, waana mid ay mudan yihiin in loogu hambaliyeeyo. Qaybtii hore dabcan Xamar Jajab haddii aan la kaftamo, qaybtii hore ee tartanka waxaa jirtay in aan idhi ama waxaan ka hadlay nidaamka tartankan ka hadlay oo aan idhi haddii su-aasha lagu weydiiyo hal daqiiqi bar ayaad xaq u leedahay, waa inaad soo istaagtaa. Haddii laakiin waqtigu kaa dhacay oo saddex jeer aan ku yeerno, waa lagaa wareejinaya. Marka reer Xamar Jajab mid kamid a sharcigii qabtay, marka raalli ahaadaan leeyahay sharciga hadduu qabtay, annagana sharciga naga wada weyn. Dabcan haddii waqtigiina hal daqiiq bar uu dhammaaday oo saddex jeer aan idin yeernina, dadkana daawanaya xataa waxay dhihi karaan nidaam ma aha tartanka. Marka ma ahayn waxaa idinka idinkugu darnaanaynay. Waa jeclaan lahayn inaad su-aalaha o dhan ka wada jawaabtaan oo aad soo baxdaan. Wadajir waa la jecel lahay, degmo kasta oo ka qayb galaysa tartanka waa aad baan ula jecel lahay. Marka waxaan leenahay taasna waa idinka cudur daaranaynaa. Waxaan u yeerayaa tartamo ka socda degmada Wadajir, iyaguna say dareenkooda uga hadlaan horyaalka degmooyinka gobolka Banaadir, barnaamijka tartan aqooneedka TV-ga Somali Cable. Degmada Wadajir, soo dhawaada.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Ugu horeyn waxaan halkan salaamta islaamka ugu dir lahay intii daawanaysa caawa halkan. Salaantaas oo ah assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh. Salaan kadib, waxaan rabaa inaan halkan uga mahad celiyo. Marka hore waxaa mahad u sugnaata Allah subxaana wa tacaala oo dhammaanteena noo suurtogeliya qabsoomidda tartankan iyo inuu si nabada noogu soo idlaado inta lagu guda jiro bisha Ramadaan. Waxaan rabaa halkan inaan uga mahad celiyo Allah subxaana wa tacaala. Mahadcelintiisa kadib, dhammaan inta ka qayb qaadatay suurtagelinta inuu qabsoomo tartankan oo ay degmooyinka gobolka Banaadir ay isku dhaafsanayaan aqoonta, oo ay ugu horeeyaan TV-ga Somali Cable, dhammaan shaqaalihiisa oo isugu jiro kameramaanada iyo howlwaneedana guud. Si gaar ah waxaa ugu mahad celinaynaa guddiga tartanka ee Somali Cable. Waxaa rabaa halka inaan kale ugu mahad celiyo oo ka marnayn maamulka gobolka Banaadir oo asna qayb weyn ka qaatay suurtagelinta tartankan, iyo dhammaan degmooyinka ka qayb galay ee gobolka Banaadir oo ah iyagana la-aantood haddaysan jirin oosan suurtogaleen tartankan qabsoomidiisa. Waxaa kaloo u mahad celihaynaa macallimiinta soo diyaarisay su-aalahan, macallimiinta Soomaaliyeed ee soo diyaarisay su-aalahan oo degmooyinka gobolka Banaadir ku kala kororsanayaan aqoontooda. Mahadcelin kadib, runtii aad baa u faraxsanahay maanta inaan naqano, haddaan nahna tartamayaasha degmadooda jir, guuleystayaasha sanadka 2018 19 ama 1440 bisha Ramadaan tartanka ay iska wada kaashadeen intaan soo sheegnay ee ugu horeyso TV-ga Somali Cable. Dabcan waa markii labaad oon kasoo qayb galeyno. Sanadkii hore ma dhicin inaan imaano finalka, laakiin waxaan wareega semi finalka ayaa nimid, nooma suurtagelina finalka oo soo gudubno. Marka waa aad baa ugu faraxsanahay inaan imaano finalka oo la tartamno walaaleen Xamar Jajab oo ayagana dadaal badan sameeyey, noqonana guuleystayaasha. Waxaan rabaa inaan halkan kaftan yar uga diro guuleystayaashii sanadka hore Dayniile oo wareegii koowaad isku aragnay, ayagoo ii sheegay ee igu dhahay, maxaa la dhahayaa, dadkii guuleystay, dadkii koobka qaadi lahaay waa reebteene, koobka meel cidlaha ugu tegina. Marka waxaan leenahay koobka meel cidlaha ma aadin, waa keena. Marka koobka waa keena leenahay taaga tartamayaasha degmada Dayniile, wayna mahadsan yihiin. Waxaan rabaa inaan ugu mahad celiyo ama hambali u diro dhammaan inta daawanayso, gaar ahaan taageerayaasha degmada Wadajir ee ugu horeeyaan maamulka degmada, waalidiinta, Iyo dadka sida gaarka ugu tixan barnaamijkan TV-ga Somali Cable tartanka ay qabanayso, waxaan leenahay hambalyo. Sidoo kale tartamayaasha u tartamaya degmada Wadajir ee bishaan Ramadaan inta badan dadaal badan soo sameeyey, iska wada kaashtay inay magaca degmada iyo maxaa la yidhaahdaa kor u qaadaan aqoontooda ee dadaal badan ay sameeyeen oo in badan nasiinadooda ay ku bedeleen inay wax badan diyaariyaan. Waxaan leenahay dadaalkiina meel hal bacad lagu lisa ma naqan. Dabcan haddii aadan guulaysanin xataa cilmiga aa faa'iideynaya idinka badan. Alla subxaana watacaala qadartiisa ayaana ku dhacday guusha aan maanta helnay. Xamar Jajabna waan ugu mahad celihaynaa sida ay ugu qanceen qadarta. Waa dabcan laba dhagax haddii laysku dhufto mid baa jaba, lama wada guuleysanayo, laakiin waa lasoo wada dadaalay. Marka guushu nasiibkeena ayaa noqotay, waan ugu mahad celihaynaa Allah. Sidoo kale waxaan halkan ugu cudur daaraynaa maamulka degmada Wadajir oo nala socday oo xarunta degmada, xarunta telefishinka hadda aan ku tartameynana keenay, laakiin maamulka qaar oo howlo shaqa ku maqnaaya loo celishay xarunta degmada oo shaqooyin kale ka jireen ayaa halkan ugu cudur daareynaa. Waana mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.
Wacalaykum salaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Aad baad u mahadsan tahay. Tartamahaasi ka socda degmada Wadajir iyo weliba dareenkooda ayuu ka hadlay. Hambali aan leenahay guusha aad gaarteen. Wadajirna waa xasuustaa sanadkii labaad weli waxaa muuqda dhalinyaradii ka qayb gashay tartankii hore in weliba ay weli ay socdaan. Hambalyaan leenahay, sanado badan oo ayaan idin rajeynaynaa inaad tartanka aad ka qayb gashaan. Waayahay, maamulada ayaan usoo laaban doonaa. Waxaan u yeerayaa guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee degmada Xamar Jajab, Zahra Maxamed Cumar, Zahra Maxamuud Cumar, raalli ahaada, waa Zahra Maxamuud Cumar ayaan u yeerayaa, guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee degmada Xamar Jajab. Mudane guddoomiye, soo dhawow. Tartanka maanta goobjoogaad ka ahayd, xaadir ay ahayd, wixii meesha ka socday waad arkaysay. Soo dhawow. Degmadaada kaalinta labaad ayay gashay, dabcan way ay guuleysatay. Haye.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakatu.
Waxaan idin leeyahay dhammaan kasoo qaybgalayaasha tartanka, intaanan gelin waxaan hambalyo u dirayaa dhammaan muslimiinta. Ramadaan wanaagsan ayaan idin leeyahay. Waxaan kusii xijinayaa soo dhoweynta ciidda, insha Allah. Ciid mubaarak ayaan idin leeyahay. Waxaan u hambalyeynayaa, aan hambalyo u dirayaa guddoomiyaha gobolka Banaadir oo tixgeliyey ama taabageliyey barnaamijka caawa meesha ka dhacay. La-aantiisna goorba dhici ma laheena ila tahay, insha Allahu tacaala. Guul weyn ayaan kuu rajaynayaa maadaama ardaydii aada isu keentay, aad tartansiisay, aada maaragtay isbartay, cilmigoodana kala faa'iidaysteen. Waxaan kalaa u hambalyeynayaa telefisyoonka Somali Cable. Aan leeyahay Somali Cable, aan leeyahay tartamayaasha guusha keenay aada u fududeyseen, telefisyoon fasiixa cod wanaagsan ka dhacaya, ardayda isku keenay, xushay in maaragtay ay ka qayb galaan degmooyinka 17da degmo ee gobolka Banaadir. War badan uma soo istaagin, waxaan usoo istaagay inaan u hambaleeyo degmooyinka caawa tartamaya, Wadajir iyo Xamar Jajab. Wadajir iyo Xamar Jajab waxay ku tartameen cilmi, cilmigana kuma kala badin, laakiin nasiib ay ku kala badiyeen. Alxamdulilah, way soo wada dadaaleen bisha oo Ramadaan oo dhan way soo tartamayeen. Marka degmada Wadajir waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, kuma aadan khasaarina tartankiinii iyo dhafartiinii iyo wax maskaxdii aad geliseen. Hambalyo ayaan idin leeyahay. Waxaan kaloo u hambalyeynayaa degmada Xamar Jajab oo aan maaragtay ogahay sida ay usoo dadaashay iyo kaalinta ay soo gaartay. Laba dhagax haddii laisku dhufto mid unbaa maaragtay jaba. Haddii aad soo tartanteen oo maanta meesha soo gaarteen, manilaga badinin. Waxaan leeyahay waa guuleysateen, waayo haddaadan guuleysan lahayn maba imaan laheenba tartanka, kaalintan ma soo gaari laheen, mar horaa hari laheedeen. Marka guushiina waxay noqotay inay walaalihiin kow noqdaan, idinkana laba aad noqotaan. Saas awgeed guul ayaad gaarteen. Hambalyo ayaa idin leeyahay idinkana, maasha Allah, dadaal wacan ayaad maaragtay la timaadeen. Waxaan u hambalyeynayaa dhammaan degmada maamulkeeda iyo intii maaragtay maskax iyo muruq gelisay iyo maal tartanka. Warka maaragtay intaas ayaa uga baxayaa, insha Allahu tacaala. Hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Waayahay, aad iyo aad baad umahadsan tahay Zahra Maxamuud Cumar, guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee degmada Xamar Jajab ayay ahayd. Waan kaaga mahad celinaynaa sida qiimaha leh ee qadarinta leh aad nagala soo qayb gashay finalka tartankeenna Ood weliba xaadir aad uga ahayd adigoo matalayay degmada Xamar Jajab. Waxaan leeyahay guddoomiyaha degmada Xamar Jajab Ismaaciil Mukhtaar Oranjo iyo weliba guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada Zahra Maxamuud Cumar iyo weliba guddoomiyaha dhalinyarada Faaduma, intooda waan u mahad celinaynaa sida qiimaha leh ee nagala qayb qaateen tartankeenna. Guud ahaanna intaas ayaan daawadayaal kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkii tartan cilmiyeedka ee TV-ga Somali Cable oo guud ahaantiisa inta uu noogu soo idlaaday, iyadoona degmada Wadajir ay noqotay degmada koowaad ee ku guuleysatay finaalka kama dambeysta ee tartankeenna, iyadoona kaalinta koowaad gashay, halka kaalinta labaadna ay gashay degmada Xamar Jajab. Waxaa inoo balanna hadday naftu Ilaahay nagu simo Ramadaanka dambe mid lamid a barnaamijkan lacayna intaan kulmi doono. Ciid wanaagsan.